Waxaan raaci doonaa gabadhan askariyadda ah oo isku diyaarinaysa mission ama howlgal. Waa gabar Soomaali ah oo ka tirsan ciidanka militariga waddanka Maraykanka, waxayna u socotaa oo isku diyaarinaysaa howlgal military oo aan caadi ahayn. Waxaana muuqaalkan ku arki doonaa sida ay iskugu diyaarinayso iyo waxa ay kala soo kulantay howlgalka. Gabadhan waxaa lagu magacaabaa Hani Xussein. Hadda ka hor ayaan idinla wadaagay muuqaal aan ayada ka sameeyey. Maanta waxay u socotaa oo isku diyaarinaysaa howlgal military, waxayna hadda xirxirinaysaa oo ay diyaarsanaysaa meeshii ay ku seexan lahayd, maadaama loo socdo dhul duur ah oo wax gurya aan lahayn. Waana waxa ugu muhiimsan oo looga baahan yahay qofka askariga ah inuu wato oo uu dhabarka ku sito teendhadiisa iyo halkii uu seexan lahaa.
Anytime aad aadaysid mission, waxa ugu horeeyo oo ugu muhiimsan oo xirxiraysid waxaa waay meesha seexan lahayd, jooradii ku seexan lahayd, berihii tentiga, tii qoraxda iskaga celinayay, tii roobka iskaga celinayay, bustihii habeenka dhexgeli lahayd. Waxaas tan marka ugu horeyso packinga sameynaysaa, waayo hurdada wax ka muhiimsan malahan.
Intaa kadib, waxa labaad oo kusoo xiga oo muhiimka ah waxa ay yihiin in aad diyaarsato oo aad boorsadaada kusoo qaadato cuntadii aad cuni lahayd. Weliba cunto kasta ma qaadi kartid. Cuntooyinka ugu muhiimsan ee qofka askariga ah uu safar dheer la geli karo, muddo dheerna u jiraya, waxaa ka mid ah timirta iyo sidoo kale borotiinada looga maarmo cuntooyinka. Sidoo kale gabadhan askariyadda ah waxyaabaha muhiimka ah oo ay diyaarsatay waxaa ka mid ah layrka hameenkii lagu socdo, tuutaheeda iyo sidoo kale waxyaabaha loo isticmaalo nadaafadda oo uu cadowga ugu horeeyo.
Qaybta labaad ee missionka waxaa waaye dharka xiran lahayd, cuntada cuni lahayd iyo mataqaana hygienekaagii. Dharka waxaa ugu muhiimsan underwear. Waxaan diyaarsadaa bil uniformkeedii, shan shaati, shan jacket, knee pad, lightiga habeenka ku soconi lahayd, towel haddaa qabays heshid, gar maxaa la dhahaa, barkin. Dharka ujeedaan madowga waa PTs, waa lagu seexdaa. Maxaa la underwearka 10 xabo ama 20 xabo, sigsaamada sidoo kale, qamaarada sidoo kale. Hygieneka waxaa ugu muhiimsan cadayga iyo xanuun baabi'iyaha. Cuntada waxaa ugu muhiimsan timirta iyo protein barska. Hadaa laga yaabaa inaa maalmo dhan cunto aada helin. Electroniga waxaa ugu muhiimsan extra battery.
Ugu dambayntii, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso maxay tahay sababta ku kalifaysa gabdhaha iyo ragga Soomaaliyeed inay noqdaan askar Maraykan ah oo ay ka mid noqdaan ciidanka militariga iyo booliska. Sidaad og tihiin, waddanka Maraykanka waxay Soomaalidu u tagtaa 90% in ay ka helaan fursad shaqo. Markii laga soo tago shaqada taraaga iyo kuwa xoogsiga ah, waxaa ka mid ah shaqooyinka ugu lacagta badan in aad noqoto askari ama askariyad, oo haddii aadan ahayn qof yaqaana aqoonta caadiga ah sida IT-ga iyo caafimaadka, si aad lacag badan u samayso waxaad ka mid noqon kartaa ciidanka militariga. Shuruudo la maro iyo qodobo laga fiiriyo qofka ayaa jira, waxayna u galaan dadkaani lacag darteed iyo inay ka shaqaystaan, maadaama waddanka Maraykanka u imaadeen in ay ka helaan fursad shaqo. Meel walba oo ay lacag ka samayn karaan ayayna gelayaan. Inta badanna waxaa laga yaabaa haddii aad tahay askari Maraykan ah in aadan dagaallo iyo buuq la kulmin, oo badana aad ku jirtid socod, hadba waddan lagaa dejiyo oo bil kasta meel kale la dego. Waxaana ciidanka Maraykanka ee militariga ah ka mid ah gabdho iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed. Gabadhan lagu magacaaba Hanina waxay ka mid tahay kuwooda ugu caansan uguna firfircoon dadka Soomaalida ah ee ka mid ah ciidanka Maraykanka.
Ah.